Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 5-ta Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheegtay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta inay nagta ka saareen. Weeraradii ugu dambeeyey ee la isku qaaday dhinacyada iyo wixii ay kala sheegteen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixin la yaab leh oo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, oo ay sheegayaan gantaalkii lagu soo riday diyaaradaha Maraykanka in Turkiga uu bixiyey, uuna ka mid yahay gantaalada Turkiga uu farsameeyo ee lidka diyaaradaha, kaasoo ay sheegeen in Turkiga uu siiyey Iiraan. Haddaba Turkiga muxuu kaga jawaabay tal arrinkaas? Iyana barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa akhbaaraad kale oo ku saabsan saraakiisha iyo madaxda Iiraan oo u jawaabay Trump 48-da saac uu u qabtay iyo jaxiimada uu sheegayo. Waxay yidhaahdeen, adiga yaysan jaxiimo kugu noqonin, annagu 48 saac dad isku dhiibaya ma nihin. Haddaba xaaladahaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waa 5-ta bisha Abriil sanadka 2026. Dhammaan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe. Faahfaahinta weeraradii la isku qaaday iyo xaalado kale iyo warar kale oo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullaahi ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay nagta ka saareen markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kadib markii uu ku soo dhowaaday, sida ay yidhaahdeen, meel ku dhow xeebaha Lubnaan. Gantaalka loogu talagalay dhinaca badda ee cruise-ka ayaa waxay sheegeen ayaynu la helnay markabkaas. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Xisbullah inay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab militariga Israa'iil ay leeyihiin. Waxay sheegeen markabkan inuu 68 mayl dhinaca badda xeebaha Lubnaan u soo jirsaday, waxayna ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo cruise ee badda loogu talagalay. Waxaana ay sheegeen in markii ay ka war heleen in gantaalkaas ay ku dhufteen inuu u soo dhowaanayo xeebaha Lubnaan. Waa awal mara dagaalka wuxuu socdaa bil iyo xoogaay. Waa markii ugu horreysay Israa'iil markab ay leedahay nagta laga saaro. Awal kuwii Maraykanka jugta laga geliyey, hadda kan wuxuu is yidhi soo dhowow xeebta meel u dhow Lubnaan imaw si aad duqaymaha uga qayb qaadatid Xisbullaahi la duqaynayo. Xisbullaahina xogta waa heshay. Gantaal marka waxaa jira cruise-ka badda la yidhaahdo. Cruise-ka kale waa caadi, cruise-ka badda, cruise-kii badda ayaa macallinka afka loo geliyey. Bahal afsaaraa lagu dhuftay, afsaaraa loo geliyey, dhag qayladiisaa baxday, waa cararay. Marka Israa'iiliyiintu hadda maxay leeyihiin? Waray soo saareen, waxay leeyihiin waa been, wax ka jira ma jiraan, markabkeena isagaa dib isaga laabtay, wax wax ku dhuftay ma leh. Waa dabeecaddaa, waa la yaqaanaa. Marka macallinka weyn oo markabkiisii diyaaradaha xambaaraya jugta laga geliyaa wuxuu dhihi jiray wax taabtay ma leh. Markii dambena ilaa hadda waa maqan yahay. Ma maqasheen markabkii weynaa ugu weyn adduunka diyaaradaha xambaara, Gerald Ford midka laayay waa ku daayay, kii kale badweynta Hindiyuu jiraa. Marka nimankan marka xaalkoodu waa saas. Marka wararkaasaa soo kordhaan leeyahay Xisbullah gantaalahan inay haysataba lamaba mooday. Baashu maalin walba wax cusubaa soo baxaya, ogaada. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Warka la yaab kale saakay soo baxay waxaa ka mid ah warbaahintii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka way ka hadlayaan, iyo qaar ka mid ah reer galbeedka. Waxay leeyihiin Maraykanka diyaaradihiisii la soo riday oo Iiraan ay soo riday, gantaal Turkigu farsameeyey ayaa lagu soo riday. Kow, gantaalku muxuu ahaa? Haddana kulaa waa gantaal la yaablo Turkigu sameeyo, garabka basaa lagu qaataa, Sangoor aa la yidhahdaa, Sangoor.
Garabka basuu saaranaa askariga, cabirkuu saaranaa, diyaaradda waa ku days. Oo alaabtaas haddiiba la heli karo, maaba difaac cir iyo waxaan la isku dhibi lahaa. Sheekadu waaba sahlanaad. Marka ma ujeeday kala yihiin Turkiga iyo ma waxay rabaan Maraykanka inay iska hor keenaan warbaahintan Israa'iil? Ma waxay rabaan shaki inuu soo kala dhex galo? NATO awalba waa ka baxa uu lahaa Maraykanka, inay Trump ka xaraysiiyaan may rabaan? Lama yaqaano. Marka hadda Turkigii ayaa jawaab soo saaray. Aan idintuso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu. Waxay leedahay Ankara waxay si kulul u beenisay sheegashada ah in diyaaradda Maraykanka lagu soo riday ee Iiraan loo isticmaalay hubka Turkiga ama gantaalaha Turkiga in loo isticmaalay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Xafiiska u qaabilsan dhinaca warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay in hub Turkigu leeyahay oo gantaalaha loo isticmaalay soo ridista diyaaraddii Maraykanku lahaa F-15, taasoo la sheegay inay kusoo dhacday gudaha Iiraan. Waxaana la sheegay eedaasu inaysan waxba ka jirin, iyadoo lagu eedeeyey gantaalaha Turkigu uu sameeyo in loo isticmaalay, uu Turkiguna siiyey Iiraan gantaalahaas iyo hub kaleba uu u geeyey si ay isaga difaacaan weerarka Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalaha marka waxaa lagu leeyahay kuwa garabka laga tuuro waayo. Turkiga iska lahaa layidhi, Turkiga ayaa soo saaray. Waa gantaalo halis badan, diyaarad kastuu soo ridaya, helicopter keliya maahane, miigaga cirka marayo u tagaa diyaaradaha dagaalka. Hadda middan F-15-ka ah asagaa jugta ka geliyay leeyihiin, laakiin Turkigu waxay leeyihin waxaas waa been, waa wax ka jira male. Waa tii maalin hore Shiineyskaa keenaa loo malaynayaa kaa la lahaa, hadda Turkiga. Laakiin Iiraan maxay tiri? Xalaa idiin sheegay, war waxaan annagaa samaysanay kuleeyihin ayaga. Shiinaa keenay iyo Ruushaa keenay iyo Turkiyaa keenay iyo waxaa iska dhaaf, waxaan annagaa samaysanay, Maraykanna annagaa jugta ka gelinay. Ayaga warkoodu marka waa cad yahay, warkoodu marka waa saas waayahay. Qodobka marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee soo korortay waxaa ka mid ah maanta waxaa la weeraray dhowr wadanaa la weeraray. Waxaa la weeraray Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Kuwait aa la weeraray. Wadamada Khaliijka ka hadlaynaa. Kuwait waxay tiri maanta dhibaatada isoo gaartay weligeennama soo gaarin. Maanta Axada dagaalka intuu bilowdo waxaa dhan iska sheekay ahaayeen. Maanta waxaa la weeraray xaruntii wasaaradaha Kuwait, waa la weeraray. Laba meeloodoo korontada laga dhaliyo iyo biyaha iyo miyaakdeegana waa la weeraray. Waxaa sidoo kale weeraray meel shidaalka, waa la weeraray. Waa isla gubanaysaa Kuwait. Kuwait af labadiiya qaylis. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray Kuwait waxay sheegtay inay wajahday maanta maalinkii ugu adkaa inay u ahayd tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Axad ah dab ayaa isqabsaday meelo kala duwan. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah goob shidaal ayaa la weeraray oo khasaare culus uu ka dhashay. Xarun wasaaradaha ay deganaayeen waa la weeraray. Laba qaybood oo korontada laga dhaliyo waa la weeraray. Waxaana lagu soo weeraray, sida ay sheegeen, sawaariikh iyo diyaarado drones ah, kuwaasoo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca Iiraan inay ka yimaadeen. Waay marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Khaliijkii marka qayladiisaa baxaysa. Baxrayn waxaa lasoo weeraray, Sacuudiga waxbaan ka hortagnay, Imaaraadka horta warshado dhan ayaa shaqadii laga fariisiiyey, khasaaraha ay u geysteen weerarada laga hadlayaa. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Israa'iil iyaduna waxay leedahay dhowr weerar ayaynu ka fulinay gudaha Iiraan ayaanu ka fulinay. Haddaba dhanka Iiraan iyaguna waray soo saareen. Haddaa idi tuso, waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa caddaysay in siiriga digniinta ka diga magaalada Xayfa la maqlay, iyadoo sidoo kaleeto la sheegay maanta oo Axada in siiriga la isqabsaday dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo dadka loogu baaqay inay deg deg u galaan godadka dhulka hoostiisa. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa iyaduna sheegtay dufcad cusub oo gantaalaha Iiraan ah in ay markaa ku weerareen Israa'iil, iyagoo sheegay In ay beegsadeen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa ee dekadda ah iyo deegaanka la yidhaahdo Alkaryot. Kanaalka 12 la yidhaahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna sheegay in laga hortegay mid ka mid a gantaalaha Iiraaniyiinta, halka qaar kalena la sheegay in ay ku dhaceen meelo kala duwan. Waaye warkaasu isaguna wuxuu ahaa wararkii dhanka weerarada la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonnaa sheeko ku saabsan madaxda Iiraan oo u jawaabtay Donald Trump. Isagaa yidhi 48 saac kadib hadday isku dhiibi waayaan oo ay heshiiska aqbali waayaan, jaxiimaan ka dhigayaa. Haddaba jawaabtii Iiraan ay soo saareen ayaa iyana hadda soo baxdaan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa waa tii Trump uu shalay sheegay in 48 saacadood ay ka harsan tahay 10kii maalmood uu u qabtay Iiraan inay heshiis ku saxiixdo, sidoo kalena ay furto Hormus. Haddii kale wuxuu yidhi jaxiimaan ka dhigayaa. Waa loo soo jawaaba. Marka jawaabta asaga la egaa la siiyey. Waxaa la yidhi horta ninkan waa isku dhex yaacsan yaa layidhi, wax badanaa, xisaab badanaa ka qaldanaa layidhi. Dadku uu hanjabayey annaga manihinaa layidhi. Hadduu jaxiimo sheegana isagay jaxiimo ku noqonaysaa iyo saaxiibadiisa gobolka la dhahay. Annaga waxaa naga cunaa male, waxaa rabta soo ridaa layidhi, waa haysanaa beddelkeedaa u haysanaa, waxaa soo ridid beddelkeedaa u haysanaa layidhi. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay madaxda Iiraan ayaa si kulul uga hor yimid digniinta cusub ee Trump uu jeediyey, taasoo ahayd inuu 48 saacadood ku qasbay inay heshiis gaaraan, haddii kale wuxuu sheegay jaxiimo inay geli doonaan. Haddaba waxa uu sheegay, waxaa u jawaabay taliyaha hoggaanka sare ee militariga Iiraan, ninka la yidhaahdo General Cali Cabdalla Cali Abadi. Waxa uu sheegay isagoo u warramaya wakaaladda wararka ee Faransiiska hanjabaadaha Trump inay ka dhigan tahay nin caajisay oo khalkhalay oo isku dhex yaacay. Waxaana uu sheegay 48da saac uu sheegayo inay jaxiimo imaanayso. Wuxuu yidhi iyaga ayaanu jaxiimada u furi doonaa, iyaga ayaan jaxiimaha albaabkeeda u furi doonaa. War wax ma taraayu yidhi, soo soco adeer, annaga dad loo cabsiiyo ma nihin. Nimanka Iiraaniyiinta niman caadiya maaha, wadeena maaha nimankaas, nimankan Farisiyiinta ah niman caadiya maaha. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Akhbaaraadkaas waxay ahaayeen tan iyo intaynu kala maqnayn wixii warara soo kordhay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa kii labaad maanta oo Axadaan idiin soo gudbinay. Saakayna waxaa idiin soo gudbinay barnaamijkii koowaad. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobin haddaad cusub tahay subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.